Saaxiibada hawada meel walbood joogtiin waa idin salaamayaa. Haddii kaamiradu dhanka kaamirada iga liidatana, meel mugdiaan joogaa, iga raalli ahaada. Codkayga si wanaagsan ayaad maqashaan baa filaya. Waxaan rabaa horta marka hore Ramadaan mubaarak. Soomaali Maxamed meel walbood joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbood joogtiin. Si sharaf iyo qiimo leh, weliba salaan kalgacaltooyo oo ku dheehan tahay walaaltinimo iyo soomaalinimo, islaamnimo intaba, waxaan idin leeyahay salaan sharaf igahooda. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaago qodobka ugu horreeya horta aan usoo gala waxay tahay ammaanka magaalada Muqdisho oo aad u hagaagsan Ramadaanka marka loo fiirsho ramadaanadii hore ama soonqaadyadii hore, oo aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay waa bishaaro. Mar haddii hooyada, mar haddii aabbaha ama walaalka, xaaskaaga, caruurtaada intaba ay nabad ku adeeganayaan, waxaan idin leeyahay waa bishaaro, waa bishaaro, waa bishaaro. Inkastoo dowladdu si walba loo mucaaradi karo oo dadka aniga qaab dowladeedka hadda socdo, haykalka dowladnimo aan dhaliilsanahay, haddana laakiin dowladda waxay qabato oo ammaan ah marna ma dhaliili karo, mana rabo inaan xaqiro hambalyo, because cidda nabadgelaysa ayaa ah waalidiinteeda, cidda nabadgelaysa ayaa ah Soomaali oo dhan oo ah dad isdhalay oo ehel ah oo aan marna si u kala maarmin. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago akhbaar aan idiin soo diyaariyey oo very important ah oo aan jeclaan lahaa inaad la wadaagtiin saaxiibadeen kale. Muxuu salka ku hayaa khilaafka dowladaha Carabta, Soomaaliya se maxaa kaga aadan? Anigoo soo koobaya muhiimadda ama dulucda hadalka, ayaan rabaa inaan idiin akriyo qodobada ay isu haystaan oo aan soo diyaariyey. Idina waxaan idiin rajeynayaa inaad saaxiibadiin kale aada la wadaagtaan, because of Soomaalidu waxay ku wareeraan waxa ay isku haystaan dowladaha Carabta. Maxaa ka dhexeeya Qatar iyo Sacuudi? Maxaa ka dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka? Maxaa ka dhexeeya Qatar iyo Kuwait ama Qatar iyo Iiraan ama Turkiga xataa oo isna bahwadaag la ah dowladahaas? Marka hore aan ku bilaabo, waa barnaamij aada u muhiim ah oo aan ugu talagalay haddii dadkiin inaga maqnaayeenna. Waa barnaamij aada u muhiim ah aan ugu talagalay khilaafka Carabta. Haddii waqtiga inoo saamaxana, waxaan ka hadli doonaa iyana sidoo kale barnaamijyadan magafe taas, inkastoo fani ay isaga badnaa doonto, haddana bal 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ila wadaag xogta ku aadan Khaliijka. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana, bismillaahi, qodobada laysku haysto ee Qatar ayaan rabnaa in muhiimadda aan idinkaga dhawaajiyo. Marka hore, Qatar waxay saaxiib dhow la ahayd. Dagaalkan hadda wuu shaac baxay, laakiin wuxuu jiray muddo ayuu soo socday. Waxyaabaha dhaliyay, sida ay ku dhaceen, waxa sababay khilaafkan Carabta iyo Soomaaliya kaalinta kaga aadan, marka hore ila wadaaga. Marka koowaad ila wadaaga, Qatar waxay friends ama saaxiib dhow la tahay Iiraan, Israa'iil, Xuutiyiinta, Islaax iyo Aqwaan, Xamaas ayay saaxiib dhow la tahay. Si fiican ii dhegeysta. Qatar waxay saaxiib dhow la tahay Iiraan, waxay saaxiib dhow la tahay Israa'iil, sidoo kale waxay saaxiib dhow la tahay Xuutiyiintii Yeman ka dagaalamaysay, Islaax Aqwaanulmuslimiinka dabcan iyana Masar ka dagaalama, Xamaasta Falastiin. Bal eeg, Israa'iil ayay saaxiib la tahay, Xamaasta Falastiinna saaxiibay la tahay. Waxayna haysataa warbaahinta, Qatar waxay haysataa warbaahinta ugu afka dheer dowladaha Islaamka, waana Aljazeera, oo ay laftirkeedu Aljazeera oo noqon karta dagaal media, maadaama Carabtu ay leeyihiin meediye fara badan ama telefishino fara badan, haddana Aljazeera waa isha ugu weyn warbaahineed oo ay dagaal kula geli karto ciddii ay doonto Qatar, xarashkaas oo loo hayay. Sidoo kale Qatar waxay garab, bal si fiican ii dhegeyso, Qatar waxay garab weyn siisay isbedeladii ama kacaankii ka dhacay dowladaha Carabta oo Sacuudiga taasna uu diidanaa. Example, waxay taageertay kacdoonkii ka dhacay Masar ee dowladda Xusni Mubaarak lagu burburiyey ee dhagaxaanta iyo dhalooyinka laisku jibinaya. Qatar way taageersaneed.
Sidoo kale waxay taageersaneed kii ka dhacay Yemen, waxay kaloo taageersaneed Libiya. Qatar ayaa maalgelinaysay jabhadahaas. Soomaaliya laftarkeeda lagu xanto inay maalgeliso jabhadaha dowladda kasoo horjeeda. Marka Qatar iyo sina uma taageerto dowlad dhisan ilaa iyo ay taageerto kacaan dowladdaasi ku kacsan. Qatar marka sidoo kale waxyaabaha ay u liici laadahay go-doominta lagu haayo iyo hareereynta waxaa ugu weyn Qatar oo Turkiga ka haysata taageero military iyo mid dhaqaale intaba. Marka Turkiga sidoo kale isna waa uu taageersanaa. Laftirkeeduna waxaa ugu weyneed Masar oo ay dagaalkan uu ka qarxay, oo dowladdii hadda dhalatay ee militariga ee xoog ku qabsata waddanka, in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay kasoo horjeesteen, iyagoo markaa kacdoonkii Maxamed Mursi, maadaama Ikhwaanka sidaan hore uu soo xusnay ay Qatar taageersaneed. Sidoo kale Qatar waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid a, Qatar weligeedna dheg dalaq uma siinin amarka kasoo baxa dowladda Sacuudiga oo ah dowladda ugu tunka weyn dowladaha Khaliijka, oo mar walba dooneysa in iyadu ay hogaamiso dowladaha Carabta oo idil. Marka Qatar marna ma raacin amarka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale saaxiibtinimada Iiraan iyo Qatar ayaa ah mid fog, maadaama dhanka badda ay ka wadaagaan ama deegaan xuduudeedka ay ka wadaagaan gaaska dabiiciga ah, deegaanka North Field la dhaho, oo deegaan ahaan marka ay daris ka yihiin. Xiriirka marka Iiraan iyo Qatar ayaa ah mid aad u wanaagsan, kana wanaagsan dowladaha kale ee Islaamka. Marka taageerada dowladdan quwadda leh ee Iiraan ay ka helaysa Qatar ayaan saamaxaynin in ay suurto gasho hareereynta ama go-doominta ama xayiraada dowladaha Khaliijka saareen dalka Qatar. Sidoo kale Qatar waxay haysataa ama daris ay la tahay Camaan iyo Kuwait. Marna ma aaminsana labadaas dowladoodna in la hareereeyo dowladda Qatar, sababtoo ah Camaan iyo Kuwait oo daris kala ah xuduudda Qatar, haddaanan qaldanayn, waxay aaminsan yihiin in Qatar ay saxsan tahay. Haddii ay taageeraan amarka Sacuudi Carabiyana, waxaa laga yaabaa in iyaga laftarkooda madaxdooda ay ku fikiraan in berito sida Qatar oo kale loo imtixaami doono. Khilaafka ugu weynna waa Masar, sababtoo ah Sacuudiga iyo Imaaraadka oo taageersan dowladdaasi, Qatar iyo Turkiga oo diidan. Marka dhowr wadaxaajood oo olol loogu raadinayo taageerada ayaa sii fashilmay. Sidoo kale Imaaraadku ma laha mawjad ama fikir ama hadaf gooni ah marka laga reebo in uu Sacuudiga uun wixii uu dhaho uu hore ka aqbalo. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay aaminsan tahay qaraxyada dalkooda ka dhaca, dhibaatooyinka dalka ka dhaca, in Qatar ay ku lug leedahay oo Aljaziira ay buunbuuniso. Marka sidoo kale Aljaziira waa sax, way buunbuunisaa, oo Aljaziira oo laga leeyahay Qatar waxay kasoo horjeesteen nidaamkii Cabdifataax Asiisi uu dalka ku qabsaday, iyagoo aaminsan in dowladdii xalaasha ahayd ee Maxamed Mursi ay meesha ka baxday. Hogaamiyaashii mucaaradka ee Carabta, hogaamiyaashii fiiri ee mucaaradka ee Carabta oo u baxsada Qatar, oo dowladihii gacaanka ee militariga dalka ka cararay sida Masar oo kale, Cabdifataax Asiisi oo ah nin xukunka ku yimaada qaab military ayaa ciidankii kasoo horjeeday ee mucaaradsanaa dhan Dooxa ay fadhiisteen. Waxyaabaha xarashka weyn lagu haayo ee dowladaha Carabta ay muddo soo jiitamaysay oo ay ku qoreen bagga Qatar ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira doorashadii Trump oo dowladaha Carabta ay kasoo wada horjeedeen ayay Qatar u saacabtumeysay. Wax kale ama faa-iido kale ay ka leedahayna ma jirtee, keliya waa Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ka nahay in Trump la doorto, Qatarna sidaas ayay ugu sacabtumaysay. Sidoo kale Carabta wuxuu sameeyey Qatar, maadaama Trump u sacbisay, isna abaalkeeda ma siinin, oo wuxuu booqashadii ugu horeeyey ee dal Islaam ah uu ku tegay Sacuudi Carabiya. Isaga ayaana weydiiyey halka argagixisada laga taageero. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ogaa in Qatar ay u sacbisana maantana uusan u imaanin, waxay farta ku fiiqeen Qatar. Sidaas darteed ay Trumpna uu goosaha ugu qoslaya. Waxaa kaloo jirtay jambalkiisa, dabcan isaga laftarkiisa ee ninka la yidhaha Trump jambal ayuu Twitterkiisa soo dhigay oo wuxuu aaminsan yahay in Qatar ay tahay. Bal eeg, Trumpkan waxa uu faa'iido leeyahay ma jirto. Trump Waa dowladdii ugu horeysa Islaam ee taageerta Qatar ay ahayd. Isna wuxuu dhahay waa abaalgudaha garabsiiyaha ugu weyn argagixisadu waa Qatar. Taageerada lama filaanka ee Turkiga Iiraan ayaa saamaxaysa inaan marna laga guuleysan dowladda Qatar. Iyana dabcan qodobkaas ayaa meesha ku jira, oo Iiraan mar walba waxay saaxiib dhow la tahay cadowga Sacuudi Carabiya, xitaa haddii uu noqdo Cabdiqaadir Boos. Waxaa kaloo jirta Urdun, dowlado Carbeed ayaa jira oo loo handaday oo loo cagajugleeyey oo ay ka mid yihiin dowlado Islaam ah. Urdun baa ka mid ah oo Jabuuti baa ka mid ah. Inkastoo cilaaqaadka Jabuuti uusan si hagaagsan hadda u go-nayn, haddana Jabuuti waxaa ka muuqata in dowladda Sacuudi Carabiya ay la garab istaagtay. Sidoo kale Senegal, dowladda Afrikaanka ee Senegal ayaa safiirkeedii u yeeratay. Labada daran mid doorana waxaa ku jira dowlado badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Intaas oo muhiim ah ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan. Siyaasad guud baa jirta Carabtu, waxaa jira ahdi Carab ka dhexaysa. Marka Qatar marna may jibin ahdigii Carabta, laakiin xifaaltan waxaa jira East Africa. Markaa Soomaalitihiin oo kale waxaa jira East Africa dowladaha ku yaala sida Uganda ama Kenya ama Ethiopia ama Soomaaliya, waxaa jira dagaal hoosaad ka dhexeeya. Waxaa jira Kenya iyo Ethiopia dagaal ka dhexeeya, waxaa jira Kenya iyo Soomaaliya dagaal ka dhexeeya. Marka haddii janis laisku helo waa la iskarbaashaya. Marka dagaal kaloo weyn ma jiro. Sacuudigana wuxuu ku dagaalamo, taariikhda xusi doontay, meeshii ugu darneed ayuu dagaalka geeyey in muwaadiniintii Carbeed ee Qatar uu ka mamnuuco masaajidada dalka. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu sameeyey funaanadii Barcelona, xitaa heer xunuu dagaalka gaarsiiyey. Soomaaliya maxaa kaga gudban arrinkan? Anigu Cabdiqaadir Boos ahaan markaan qiimeeyey arrimahan Carabta, waa sax, Qatar waxay taageertaa argagixisada, waa macruuf waay. Argagixiso Qatar waa taageertaa, laakiin saasoo tahay dowlad islaamna ma necba iyada. Mashruuc waaye, ama waa loo soo dhiibi karaa ama iyadaa curin karta, labadaba. Marka run laga hadlo, waxaad ogaatay ama aad kuu sheegaya caawa ama aad ogeed, Xasan Daahir Aweys example wanaagsan waaye. Xasan Daahir Aweys markii isagoo dowladda Soomaaliya mucaarad ku ah oo oday jabhadeehaya ah oo oday dagaaldoon ah, Qatar ayaa tiri waan casuumayaa oo Dooxa ayaa guri laga siinayaa. Taasi maxay kutusaysaa? In Qatar iyo Xasan Daahir Aweys ama xisbigiisii ay friends ahaayeen. Marka Qatar waxaad ogaataa mar walba in kacdoon kasta oo ka jira dowladaha Islaamka iyadu ay taageerto dhinaca mucaaradka mar walba. Qatar hadda waxaa lagu tuumay xitaa in Oromadii kacday ee Etoobiya xitaa ay Aljaziira ka buunbuunisay. Mar walba dowlad dhisan dabcan Qatar ma jecla. Marka saas waxaad ogaataan dowladda Soomaaliya ee hadda ciidamadan u taagan oo madaxweyne Farmaajo, Qatar waxay ka jeceshahay urur diimeed ama mucaarad kale oo ay lacag ama hub siiso si loo dumiyo. Waa caado ee leeda dowladda Qatar. Dhanka kale, markaan danaheena Soomaaliya fiirsano, dabcan dowlad jirto oo dhidibada u taagan oo Soomaaliyeed Qatar ma rabto. Waxaa kaloo marka Sacuudi Qatar marka waa ka hadalna Soomaaliya in dowlad dhan aysan marna diyaar u ahayn in dowlad Soomaaliyeed ama dowlad Islaam ama dowlad Carbeed aysan diyaar u ahayn inay dhismato. Waxaa kaloo jirta marka dowladda Sacuudiga maxay faa'iida noo leedahay mar haddii aan Qatar aragnay? Dowladda Sacuudiga iska daa dowlad Soomaaliyeed ee dhisan marka laga soo tago, dadka Islaamka ah oo ay Soomaali ku jirto marna ma jecla in dalkeeda barakaysan ay si raaxa leh ugu noolaadaan. Sacuudi marna raali kama aha in qof Islaam ah dalkiisa uu nabad ka joogo ilaamaa ay gaalada ay jecel yihiin ay la joogaan. Waa dowladda Sacuudiga. Marka dowladda Sacuudiga oo shacabkeena aragta sida ula dhaqanto oo raggii wiilasha Soomaaliyeed xabsiyada ku bahdisho oo ku jirdisho oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsado oo aan xaqooda haysan, oo gabar Soomaaliyeed maanta la leeyahay haddii aysan haysan iqaamada dalka Sacuudiga ama sharciga deganaanshaha ku joogista dalka ogolaanaya qofka in aan Sacuudi maanta ogow qof aan iqaamo haysan inaanu maanta oo Soomaali ah meel kale wadan kale ma taabanayne, in qof Soomaaliyeed oo jooga Sacuudi Carabiya meeshuu doonaa ka joogay oo aan haysan iqaamada dalkaas Ogow inaanan cisbitaal uusan tegi karin haddii uu madaxa xanuuno. Ogow hooyada Soomaaliya ee foosha ah cisbitaal ma tegi karta, sida iyo xaqiijiyeen ilaxo ogaal ah, sababtoo ah qofka sharci ma laha. Oo hooyadii iyadoo umula haddii la rabo la iska tarxiilaa, cunugaadi meey, intay ku dhiig baxday, intay ku foolanaysaa, kaniini ma jiraa, ma qorto Sacuudi Carabiya. Dowladda noocaas inoola dhaqanta oo aan nagu xushmeynin dowladnimadeenii burburtay, oo aan nagu xushmeynin waxa aan ka ahayn Africa iyo waxaan islaamka muhiimadda aan ka lahayn islaamka iyo kaalinta aan iyo doorka aan ka qaadan jirnay waagii islaamka uusan xoog badnayn. Soomaaliya waxay ku jirtaa dowladihii ugu horreeyay islaam ah ee xoog yeesha. Waxaana ujeeda Kuwait iyo waxaa dhan waxaynu ahaayeen Leicester City wallah. Waqtigii Siyaad Barre uu dalka ka ahaa madaxweyne, dowladahan dhan timirta lay qaybi jireen, wax ay ogyihiin male, gargaar Siyaad Baraa siin jiray. Inaguma xushmeen marna awooddii aan lahaan jirnay iyo sida islaamka u sharfeyn jirnay oo u ixtiraami jirnay. Siyaad Barre Allah u naxariistay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaan ahayn dowlad dhan oo islaamka qadarisa, marna baasaboor laguma weydiin jirin dowladaha Carabta dalka Soomaaliya. Marka qadarinta noocaasa iyo abaalka aan dhiganay iyo madaxooda dembiga aan u galnay nama abaalmarin Sacuudi Carabiya. Marka dowladda Soomaaliya wax aan soo xidxitaba oo aan soo dulmeera hadalka aan kor ka soo degtay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, mudanayaal wasiirayaal, mudane xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed, waxaad ogaataan diriir carbeed inaga dannooma ah, oo Sacuudi abaal kuma haysano, oo Qatarna abaal kuma haysano, inta kalena waa xuluf, wax ay yihiin ma jirto. Dowladaha waxaan u mahad celinayaa, inkastoo aan luuqadeyda aysan garanayn, anatooda garanayn, Senegal iyo Cameroon iyo dowladaha islaamka ee Afrikaanka ee ka digtoonaaday dhibaatooyinka ay ka dhaxli karaan khilaafkan u muuqda mid sahal ku dhammaan kara. Khilaafkan yuusan idinkaga tegin dowladda Soomaaliya hadal ii qabta, ogaada cawada hal bil ma socon doono khilaafkan, waxaana dhexdhexaadin doona dowladaha reer galbeedka. Bal eeg, islaam gaala dhexdhexaadinaysa. Waxaana loo dhigi doonaa gogol oo aan shuruud lagu xiri karin kasoo qaybgalkeeda. Heshiiskaasna dowladaha Carabtoo dhan ayaa saxiixi doona, waana dhamaatay. Ceeb ma aha, Sacuudiga iyo Qatar way heshiin karaan, laakiin ka waran Senegal yaa ka wacaa shirkaas? Senegal iyo Soomaaliya yaa wacay? Dowladda Soomaaliyana sida ii muuqata, anigu kulley waxaan kula talin lahaa madaxda qaranka inaanan u xaglin dhinacna, laakiin hadday dhacdana waxay u xaglin doonaan Sacuudiga, sababtoo ah lacagta danihiisa qaaska ah, danihooda gaarka ah Sacuudiyaanka. Kolley hadda aniga ma carabaabaya mana ku dhawaaqaya in Sacuudi loo calashaan lala jiri doono ama loo helin doono garab siyaasadeed, laakiin hadba tii lacag badnaata Qatar iyo Sacuudi ayay dowladda Farmaajo ama midda Xasan Cali Khayre taageeri doontaa. Waana ceeb dowladahaas Carbeed awal ayay xarash ayagoo noo hayay nala dagaalayene, haddii midood xarash inoo qabato dagaal noocee wajihi karnaa? Ururo cusub aa imaana hadda Qatar kasoo horjeesano, kuwo cusub oo Facebook page samaysto oo dagaal uun u socdo gobolada ka dilaaca arkay Qatar aan hubsiinays. Qatar waxba kama sameyn muwaadin Soomaliya, weligiis Qatar laguma dilin. Dowladda Soomaaliya waagii aan dhisnayn oo militariga xoog ahayn Qatar kuma duulin. Dal Carbeed oo Qatar cadow kuma aha. Dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre garab ma siinin. Wax aan ka haleyna iyadoon jirin Qatar ayay mucaaradka Soomaaliya hub siisaa, dhaqaala siisaa, cid walbaana og. Xasan Daahir Aweys dadka qaabilo waay dee. Qofka hadduu ku dhaho Xasan Daahir Aweys magangelyo siinaa, guri siinaa, baabuur siinaa, maxay ka dhigan taha? Ururkiisu saaxiib la ahaa dee, no. Haddana waxay leedahay Shabaab iyo dowladda wada hadalsiina. Fiiri labada dhinacba cilaaqaada kala dhexeeya. Qofkii weyn oo Soomaaliya wuu fahmi karaa. Bal hadda Maraykan ha dhaho Shabaab iyo dowladda hadalsiina, ma dhihi kara dee. Iiraan ha dhahdo waa ka ma dhihi karto, oo Shabaab dhinaceeda layskuma huba, laakiin Qatar waa isku hubtaa. Qatar ha u dayma la-aan. Ummadda Soomaaliyeed waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ha inooga ekaato mawduucii ku saabsanaa Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Qodobka labaad oo aan rabo caawa inaan ka dhawaajiyo isna waa xukunka ay muteysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku haysta Libiya. Waan ka aamusnaa waayahan, ma rabi inaan ka hadlo because qof walbaa ka hadla. Dad iga caqli badan oo iga xigmad badan oo iga aragti dheer baa mediaha kala duwan sida social media ama Warbaahinta kale ee Soomaalida ka dhawaajiyey waxa laga dhaxli kara iyo waxa dabcan anigu kuma horeyn kumana soo degdegin hadalkeeda, laakiin go-aanka aniga ii qaaska aha la yaabin. Adiga taada wax maa ka keenay hebel asaas dhahayay oo dadka Libiya ma dhaho. Waa fiirsada video fara badan oo life looga hadlay, qofna tiisa kuma mucaaridsani, adna teeda iska qaado, oro iskaga daf bakaara geysa daarta xaraash ka dhigo, laakiin ha isku dayin inaad teeda kasoo horjeesatid. Anigu waxaan u arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiban Libiya ee asxaabta Facebook hadda saameynta kule ay taageereen ee lacag u direen, inta dhiban hadda ee jeelka magafo uu ku haysto ha la caawiyo, laakiin caawinaadaasi ilama wanaagsana inay sii socoto. Aniga waxaa laga yaabaa inay isweydiisay sababta aysan u socon karin aan u diidanahay. Haddii ay dhacdo dadkaas dhan in la caawiyo, hadda inta go'doonsan okay waa hala caawiyo, inta go'doonsan hala caawiyo, laakiin haddii caawinaaddaa noqoto mid si toosa u socoto oo ciyaalkan Libiya ku dhiban la taageero, waxay albaab u noqonaysaa kuwii Xamar joogay iyo Hargeysa iyo Baydhabo in haddana soo baxaan oo ay dhahaan social media nalaga caawinaa, waa iska baxaynaabe, waaba dhibaato kaloo kow ahbe. Waa in arrintaasi hakad loo sameeyo. Talo aan idin siinayo oo walaaltinimo ah waay. Waxaan la sheekaystay hooyo Soomaaliyeed oo Xamar joogto. Waxay igu tiri gabadheedii ayaa maqan. Waxaan ku yidhi, habar yar, adiga lacag kuguma tuhmeynin, si fiican baa ku aqaanaa. Gabadhan yaa caawiyey $8,000? Cid dhaqan baa tihin, $8,000 lagu imaada Libiya ilaa Soomaaliya ee Talyaaniga. Waxay igu tiri aniga waxba maysto, waana og tahay, laakiin gabdha waa filmaanta keligeed maaha hooyadaas ya waa ciyaalka dhan sababta loo soo wado. Waxaan leeyahay hooyadaa aabbaha kasoo dhuumo, annagaa ku wadayno Libiya, marka la tagana cidda usoo qeel dhaanso. Hawal waxay ahayd Libiya marka la tago annagaa ku wadayno dadka waa lasoo wadaa, sax waaye. Libiya waxaa la keenaa Sudan, Sudan waa lasoo wadaa, ciyaalka xaafadda waa ku garab qaban karaan, laakiin haddii magafa loo imaado qof ku garab qaban karta ma laha. Saas darteed waxay ahayd awal ilaa magafe anaa ku garab qabanaye. Magafe markuu imaadana hooyadaa ku qeeli qaraaraan iyo jinni iyo balaayo iyo boos kala gada iyo adigu cidda una ha fulusto, cidda ha kala tagaan waaye. Awal saas sooma ahayn, hadda waxaa loo bedelay. Haddii warkayga ogaada, hadda waxay noqon doontaa cidda iska dhaaf, anaa ku habeenaayo oo ku dabaraayo, laakiin marka Libya la imaado social media life aa gelaynaabe, waabana la haystaa. Hadda ma fahamtad waxa ka hadlayo mustaqbalka. Annagana Soomaali haddaana ma fiirsan karno qof walaalkeena oo la garaacayo oo dhagax inta ka saaran, ma daawan kari adiga, aadna ma daawan kartid, ibnu xalaal oo dhan ma daawan kartaas. Laakiin haddana wax uma qaban kartid millions qof oo dhagax duudka ka saaraya, wax qof wax u qaban kara ma laha. Sababtoo ah Soomaalidu fiiri, why Facebook live loo bilaabo, why video loo bilaabo, mataqaanid. Waxaa jira dad go'doonsan oo Carabti magafihii uu ka quustay. Magafaha markay quustaan waxay sameynayaan qofka waa iska dhaafaan, qofka ma dilaya ma gowracaya, maxay ku samayn karaa qofka? Nothing else. Laakiin hadda fikraddan Soomaaliya iska leh, aniga ma leysinayo. Yani Carab wuxuu Facebook live ka ogyahay ma jiro. Carab shaqadaa ma keeni karo, laakiin wallaahi igu bilaah igu tala war Ramadaan aan runtaa idin sheegaan, sheekada waa loo qayilay. Waxaa la Soomaalida dad isjecel waayo oo iska beer damqado oo naxariis badan, ha iska war badnaadaan, ha iska xam badnaadaan. Haddii Cabdiqaadir Boos oo saas loo taaga Calikulu camal oo dhagax duudka looga qabto, kuwo badana soo boodaa, Anfac Daahir iyo Rastaaxa iyo Safiye Maxamed iyo lacag soo diraaya, Ismaaciil iyo ya lacagaas been maa soo diraysiin be. Waa filmaan cusub waalidiintu lacag looga qaadanayo waay. I know Soomaali oo meeshaas xaasid ah oo lugooyo ah oo aan naxariis gabar iyo mid wiiltoona ku jirin, tii Ilaahay xataa ku jirin, ayaa filinkaas soo hindisay. Kumana raacsani aniga in loo naxariisto dadkaas. Mashruuc cusub waay. Ma xasuustiin gabdhihii indhashareerka xidhan jiray? Filmaantii filmaan cusub waa kan. Waxaa laga yaabaa inaad dhehaysiin booska waa manaxi manahi, yani qof iga naxariis badan ma jiro, laakiin waa mashruuc adinka waa dontiin. Weli mee Libi meeqa sana jirta, Facebook meeqa sano jira, maxaa loo soo geli waay? Waa filmaan, waa qaraxa. Haddana weligeedu soconaa, weligeed wuu soconaa. Hebelaa beri maxa, wallaahi alcadiim, Ilaah baan ku dhaarto, qofna uguma hiibeysto fikirka ani aaminsanaye. Hadda dhagax la duudka la saara soo ma arkaysiin? Beri waxaa soo socoto hadda 8,000 la rabaa iyo 5,000 loo xayiraya soo maha.
Saddex maadoba iga qora. Dhagaxa duudka la saaro wuxuu noqon doonaa naxariis. Warkayga haddaad dhintay, haddaa noolaa, cawad meel ku qorto. Waxaa imaan doonto dad inta halka dhagaha laga hebel dhegtaa ka go-an, lacag ma soo diraysiin alle mista kale ka goynayna, waa direynaa, waa direynaa. Iga qora. Markii qaarkiin is adkeeyane, gabdho waxaa arkaysiin la kor saaray oo la fuulayo oo leeyahay maku taraaraxnaa mise lacagta waa dhiibaysiin, waa dhiibaynaa, waa ogaa doontiin. Waxaa halka Carab filinkooda dhanaan garanaa, dhaqan Carab oo dhanaan garanaa. Laga yaaba inaa warkayga diidantaa, waxaase igu wallaahiya magaca Ilaahay ikhalqay baan ku dhaartay inay imaan doonto taas. Beri dhagax dhagax ma jiro beri. Dhagax waa dhamaayay. Dhagax hal mar lee waa dhagax is dhagax waa dhamaayay. Filimaan kala imaanaysa, gabdha la xoogaayo iyo wiila la kufsanaya xataa waa arkaysiin berito. Waa imaan doontaa dee haddii nin raga nin raga saaran la arko ka war oo soo la nixi maayo, soo mucjiso ma lacagta ayuutada xataa ku jirta xataa iisoo hormarayaan leedahay walaalkeeyaa la fuul rabaa wasax. Filimaantan marka yaa keer badan la siinin. Muhiimadda hadalkeygu, qof walba aragti uu leeyahay. Dad sida aan u arkay ila arka way jiraan, dad aan la yaaban waxa aan ka hadlayo way jiri karaan. Dadku isku garaad ma aha. Kuwa iga caqli badan oo iga wax garadsan baa halkan ku jira, kuwa aan ka caqli roonana waa joogaan. Waa uun xertu waa dhan tahay, Allahna barakeeye. Taas ogaada. Marka waxaad ogaatiin Soomaaliya, ha ku degdeginaha gargaaridan magafe iyo naasnuujintan. Waxaase idinka codsanayaa in hadda la caawiyo kuwa go'doonsan. Haddii kale waalidiinta Soomaaliya idin habaarin. Wallaahi alcadiim, cunugii social media lacag laga soo diraa soo baxa haddoo maqla social media dhan inkaaraya wax ku jira. Walaalayaal, hadalkayga micnihiisa maayaa la is caawinin, laakiin ogow Carab wax kasta ka filo, Carab wax walba ka filo, xumaan ma aha. Aadaa umahadsan tihiin. Hadda hadaleynta ugu badan waxaa waa Somaliland xataa cilaaqaadka u jirtaa dhas. Wararta Somaliland cilaaqaad uga jari kartaa. Dad baa hadda Facebook statusya waxay kusoo qoraan boostiyo kaftan ay leeyihiin Somaliland cilaaqaadka lagu sheega waa saaxiibtinimo. Qasam maaha dowladda, qasam maaha. Trump keligiisa cilaaqaadka u jari kara Qatar, soo mogdada? Trump keligiis, Maraykanka xataa maaha. Marka Somaliland waaba ummad intaasoo milyan, cilaaqaad uga jari karaan, because Qatar oo Imaaraadka ka shidnaa ganacsi ayaaba Somaliland soo hunguriyey inuu ganacsi ka samaystay. Maxaa Qatar cilaaqaad u diidaa marka la jaro? Marka dhankaas Somaliland aqoonsi buuxa oo hadda caalamka ee ku shirtagta ma laha, laakiin haddana waxaa ogaataa Somaliland waxay awood u leedahay inay dowladda Qatar xiriirka u jari karto. Puntland baa u jari karta be. Saas ma fahansantay horta idink? Base dowlad le wax jirto Somaliland dowlad wata, laakiin calan oo la aqoonsan yahay san lahayn, laakiin haykal dowladeed way qabaan dabcan, wayna jari karaan xiriirka. Taasna waa iga fariin kale, saaxiibayaal. Marka waa intaasaan usoo galay inaan idin ogeysiiyo un kolley khilaafkii Carbeed ee hoose. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina qaaliga ah, waad ku mahadsan tihiin waqtigiina. Waxaa kaloo mahadsan saaxiibada commentiga soo baxshay, kuwii hadal wanaagsan soo qoray aaday u mahadsan yihiin, kuwii hadal xun soo qorana kolley boos dad baa ka cudubileysto wax ka qaadi waaye. Comment qaldan iyo min haddaa soo qortid iyo ko xun haddaa soo qortid, waa uun aniga happy iska ama always happy. Iska soo qor xumaanta adi ama always happy, I'm happy. Haddaa caasid walaalkay baa tahay, haddaad i ammaantid walaashay baa tahay, haddaa aday ku taala aniga kalama jecli. Nabadeey.